Wuu ku darsaday. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Halkaad kusoo degtay? Xaafadaasan kusoo degay. Adigu waa la israacay. Inankii inantii wuxuu ku qortay lambar buu ka qortay. Inankii iyo inantii way sheekaysteen, oo isagu dee inanta yar quruxdeeda markuu ka yaabay ayuunbuu isiri, dayaan nin kaleba kaaga dheeray, inantani cidba lama sheekaysana, waad aragtaa siday u didaysee, yaa nin kaleba kaaga hor sheekaysan, adigu dhab adigu la sheekayso. Inankii inantii uu la sheekaystay, sheekadii baa la qaadaa dhigay, qaadaa dhigay. Inantii waxay u sheegtay inuu process yahay oo ay dhoofayso. Markii dambe processkii wuu ku dheeraaday. Waxaa la yiri waxaa lagu iibinayaa fiisi. Fiisihii oo bug ah ayaa loo iibshay. Dabadeetana inantii inanka waxay u sheegtay inay tegiso, xidhiidhkooduna halkooda sii ahaanayo, oo markay xaggaa tagto kabacdi ay wadanka kusoo noqon doonto, isna guursan doonaa. Waayahay, inankii wuu ka yeelay. Inantii way tagtay, way duushay. Jidkii waxay kusii baratay inanba, jidkii kusii baratay inan Soomaaliyeed. 2 habeenbay waxay u hoydeen Dubay. Kabacdi way ka dhoofeen, waxay tageen Yurub. Yurub bay u socdeen oo Yurub bay u socdeen. Airportkii Yurub markii ay tageen, marka inan kale oo Soomaaliya ayaa isaguna la socday. Inankii Soomaaliga ahaa hore u socday, isagu hore u galay. Inantii ka horreysay markii ay gashay baa lagu yidhi, "Halkan fadhiiso, waxaagu sax ma aha." Iyadii oo ku xigta haddana sidii si la eg. Marka iyadu Nairobi intay joogtay ayay luuqadda kusii baratay. Waxay damacdayba inay doodo oy tiraahdo, "Anaa iskale, anigaa iskale," oo English dee maxay tii nimankii ku jabsato kula hadasho. Waxay ku yidhaahdeen, "Dhegeyso," iyadiyo inantii kale, "dhegeyso, inaanu wadankiinii idinku celino iyo inaad halkan iska dhiibtaan, waxaana aad wadataan ma shaqaynaye, kala doorta." Dabadeetana waxay ku yidhaahdeen, "Waanu isdhiibaynaa." Waayahay, labadoodii waa la kaxeeyey, labadii hablood waa la kaxeeyey. Airportkii guri ayaa la geeyey, qol baa loo furay. Qolkii bay tageen. Qolka markaa waxaa yaala laba sariirood baa yaala qolka yaala. Labadii hablo waa ilayn wadanka waa ku cusub yihiin, waa cabsanayaan. Inagu markaynu qurbaha tagno maxay naga dhadhacsan? Allasoo lagu iibsadee, allasoo maxay tahay lagu kala iibsade. Wax dee markaad wadanka ku cusubtay cajiib. Dabadeetana hablihiiba waxay yidhaahdeen, dee marka mid la qaadanayo ta kale si uu ogaato, aynu sariir wada seexano. Labadii hablood ayaa waxay sameeyeen sariir bay iskugu tageen. Marka waxaa jira security dadka ka warhayo oo marba kormeera ayaa jira. Dabadeedna ninkii securitygaaba wuxuu arkay labadii habloodoo sariir isugu tegay. Marka iyagii caddaankii waxay u qaateen in ay labadan hablood ayba dee maxay tooyeen waxa dee dhaqamada dhulalkaa ka jira oo kale inayba isqabaanba ayaaba loo qaatayba. Dabadeetana iyaguna meesha sariirta waxay u seexdeen cabsi darti ay is ogaati, oo marka mid la kaxeeyo ta kale ha ku dhigto. Cabsi cabsi ayaa haysa, cabsi bay sariirta isugu tageen. Iyaguna si kale ayay u qaateen. Hablihii waa la kaxeeyey, guri baa la geeyey. Labadoodii guri baa la siiyey. Meeshii waa la qaabilay, guri baa la siiyey. Gurigii markii la siiyey ay gurigii degeen, ay gurigoodii wada joogaan. Guri laba qol ah ayaa la siiyey, ilaa kijadiisii, ilaa maxay tahay dee wax waliba ku dhex yaala. Halkoodiiba hablihii iska joogaan. Waxay hablihii iska joogaan, iska joogaan, iska joogaan, iska joogaan. Sidii u joogaan ayaa inantii reerkooda soo dhoofiyey, ilaa inantana saaxiib bay iska ahaayeen. Inan baa sheekada daadihinaysa. Inantii sheekada ee inanka kaga timi Kenya ayaa markay in muddo ah meeshii joogtay ayaa inan ka helay. Inan baa iyadii ka helay oo jeclaaday, oo waxaan kugu idhi dee maxay tahay ka qoob qaadi waaye, digdig waa kan. Inantii Inankii markuu daba orday ee uu ka helay, uu jeclaaday, wuxuu ku yidhi maalintii dambe ayuu iyadoo meel socota buu la hadlay: "Walaalay, baryahanba dushaan kaa eeganayay, waan kaa helay, wax xidhiidha ma leedahay?" May qarin. Markaa waxay ku tiri: "Haa, inan Afrika jooga ayaan xidhiidh leenahay oo aan wada sheekaysanaa." Dabeedna waxka ku yidhi: "Anigu waan kaa helay, waxaan gelayaa tartan baan gelaya, nasiibkayga hadduu ikaa siiyona ahlan, hadduu ikaa siin waayana ahlan, laakiin aniguba waxaan ahay nin ninkaa la beratamaya." Masaas ahaa waay. Inanku markaa gobol kale ayuu ka yimi, ee dariiqa un ayaa kulmiyey. Dabeedna inanku wuxuu siiyaa bil kasta 500 kan halkan jooga, kii wadankii joogayna wuxuu usoo diraa 500, maadaama inantii aanay sharci haysan, shaqaysana karayn. Inantii iyo inantii kale sharcigii bay wada helayaan. Sharcigii markay helaan ayaa waxaa dhacaya gurigii baa la odhanaya ka baxa, waayo qofku markuu sharciga helo shaquu raadsanaya, shaqadana waa nasiibta sad ku hesho. Dabeedna inankii Afrika joogay ayay la hadashay, waxay ku tiri: "Sharcigii waan qaatay, laakiin wax shaqa ah ma hayo, guri baan doonayaa inaan qaato oo kiraysto, gurigii la siiyena aan iskaga baxo." Marka inantii kale ay jidka isku soo barteen saaxiibka ahaayeen weli way wada socdaan, iyadaa u garhwada ah. Kii kale halkan joogay, qurbaha la joogayna, waxay ku tiri: "Lacag baan u baahnaa." Kii qurbaha la joogayna wuxuu siiyey 2000, kii Afrika joogana 3000. Inantii markaa waxaa ka masayrtay inantii saaxiibadeed ahayd ayaa waxay aragtay gabadhan labada nin la sheekaysanaysa ee marba mid la sheekaysanaysa. Markaa kii Afrika joogay ma oga inay inantii markay qurbaha timi nin la sheekaysatay, laakiin kan qurbaha joogaa isagu wuxuu ku jira tartan buu ku jira, tan buu ku jiraa, maadaama uu isagu jeclaaday. Waad gara maadaama uu jeclaaday. Waayahay,